Shirkan jaraa'id ee Muqdisho ay ku qabteen mas'uuliyiinta madasha Talo Wadaag ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen go'aankii ay soo saartay Maxkamadda Gobolka Banaadir ee ahaa in siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya sifo aan sharci ahayn loo maray xarigiisa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha Talo Wadaag Ridwaan Xirsi Maxamed ayaana ku nuuxnuuxsaday in si diiran ay u soo dhoweynayaan go'aankii ay soo saartay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Madasha Talo Wadaag ayaa lagu xusuustaa qabashada doodo kulul oo ay isweydaarsanayeen mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii dalka isaga dambeeyey oo dhaliilsan hanaanka hogaamineed ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Wabacd, waxaan runtii aan doonaynaa maanta inaan warbixin aan ka bixinno ama warmurtiyeed aan ka soo saarno xaaladda dalka, gaar ahaan xiisadda siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeysay ka jirtay magaalada Muqdisho. Runtii madasha Talo Wadaag ama Talo Wadaag Forum, oo sidaan hore u sheegnay ah madal ay ku bahoobeen siyaasiyiin hore, xildhibaano baarlamaanka federaalka ka mid a, kuwo hore iyo kuwo hadda jooga, iyo aqoon-yahan iyo waxgarad fara badan oo ka tirsan qeybaha bulshada ee kala duwan ee Soomaaliyeed. Waxaanu hore u daahfurnay madashan iyadoo ay runtii ay ka soo qayb galeen xubno badan oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ugu magaca dheer ama ugu culus. Waxaan runtii jecellay maanta inaan ka hadallo xiisadda siyaasadeed oo maalmahan ugu dambeeyey runtii saameysay runtii magaalada Muqdisho ama aan idhaaho dalka. Waxaan jecelahay, waa laga yaabaa inaad isweydiineysaan maxaa keenay waktigan inaad hadashaan. Waxaanu si dhow ula soconnay runtii heerarka kala duwan ee xiisadaasi ay marayso, annagoo xubno ka mid ah madasha runtii Talo Wadaag ama Talo Wadaag Forum ay si mug leh ay uga shaqaynayeen in runtii xiisaddaa la dejiyo iyo in laga qayb qaato runtii inay ku dhammaato si wanaagsan oo nabadgelyo ah. Waxaan jecelahay inaan marka hore aan idiin akhriyo war murtiyeedka runtii ka soo baxay madasha. Golaha aasaasayaasha madasha Talo Wadaag, oo runtii ka wakiil ah xubnaha kale iyo taageerayaasha madasha, waxa ay soo saareen baaqan. Kow, sida ku cad mabaadi'da guud ee madasha Talo Wadaag, dowladnimada iyo maamul wanaagga waxaa saldhig u ah in lagu dhaqmo dastuurka dalka, lana ilaaliyo oo la tixgeliyo sarreynta sharciga, lana xaqiijiyo madax bannaanida garsoorka, iyadoo la dhowrayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed. Laba, waxaan soo dhoweyneynaa sii deynta siyaasiga mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo runtii xorriyaddiisa dib u helay maalintii shalay ee Khamiistii, 21-kii bisha 12aad 2017. Waxaanu kale oonu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay. Runtii waxaanu tacsi u diraynaa qaraabadii iyo ehliyadii dadkii ku dhintay dhacdadaa iyada ah, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayna inuu naxariistiisa janno ku manaysto, ehelka iyo qaraabada dadkaasi iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uu sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaanu kale oo runtii aanu ammaanaynaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee u istaagay in laga shaqeeyo nabadda lana kaabo hannaanka dowladnimo, oo ay tahay in dhammaanteen aan wada ilaashanno, kana shaqayno sidii la isaga kaashan lahaa xasilinta dalka iyo xallinta xasarad kasta oo dhacda.
Iyo siyaasiyiin taageersan hanaanka hogaamineed ee madaxda haatan talada dalka haysa. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.